Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhega Weyne waxa weeye waana lagaga tegay war maa ma haysaa. Ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Diiriye ayaa nagaga tegey Muuse Cabdalle haddaanu nahay, isagoo nool inuu ka dambeynayay wuu ogaa, isagaa afkiisa ka sheegi dooneen. Ninkaasaa nagaga tegey. Meelo kululna waanu soo wada jiifsanay. Markaa wuu ku mahadsan yahay isaga iyo halkay ka bilaabanto isaga ah Deerayahan ku xigsii, Maxamed Ciise ku xigsii, Ciise Muuse ku xigsii, Awal ku xigsii. Waa mahadsan yihiin ilaa suldaanka guud casuumadda aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taasu waa taa waxayna tusaysaa dhawaaqidda uu halkaa kaga dhawaaqay. Anigoo gaadhin Berbera ayaa ninkuu soo faray ii sheegay socodkaynu sii socon u yidhi haddayaana laga horraynin, laakiin nasiib wanaag waa kii kuwa dhawaaqay. Waxay soo haanta ayay tusaysaa, maxaan dhahaye, iyo isu dhawaanshiyaha. Taasoo iyadu waa taa Somaliland oo dhan baa isku mida. Intaas kadib hadalka dee marka maalintii dood waa nalooga dambeeyo, anigu waxa maanaan odhan karayn, laakiin kelmad Maxamuud Xaashi baan halkan mahmaah kaga jawaabaya. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi adhiga waa ku wanaagsanaydeen oo lacagta amahata waa dhigi jirteen, dagaalkiina waa ku wanaagsanaydeen, jabhadda saldanadiina waa ku wanaagsanaydeen oo dee suldaankii hore iyo kaa keentayba waa wanaagsan yihin. Siyaasadda mar baa dhacdeene, mar labaadka waddan dhuxuleed odayga hala marin. Hadalkaasu inkastuu kelmaddaasu dhinacyo badan leedahay, laakiin siyaasi weli umaan jawaabina. Maanta kelmaddaa waan ka jawaabaya, mahmaah baanaan kaga jawaabaya. Waxaa lay beri magaalada Shiikh la ydhaa wadaad oo Maxamed Barrixaan la yidhaha baa nala ooli jiray. Islaamiga culus buu qabay. Dabeetana sanadkiibuu culimada raacayoo way soo bariyeysteen oo dhowr bilood isagoo maqan buu yimi, waxoogay sonkor iyo qarash na sida. Dabeedna berigii horena magaalada Sheikh Cashaan bay ahaydoo waa la iska yara dhegaysan jiray. Islaantuna oo dhaga culusoo intii baa loo sheekeeyo, waxaa lagu yidhi na horta cutiyaay ma qafaasadan iyo toobkan ubaad sidataaye iyo kabahane miyaad wax kala lahayn? Malihi bay tiri. Dee sida dumarka looma qabo bay lagu qabay, intaasoo qafaasadood iyo intaasoo malkhabadood iyo intaasoo wax baa lagu keenaa. Markii uu yimi ayuu sonkortii dhigo, wuxuu yidhi dhabarshahay kullaa ku dhaqso. Umaba jeedo mid duluq duluqabi kariso uu iska liqay. Habeenkii buu is yidhi yaro dagaaqa haraati baa ku timi, waa uu yaabay. Haddana wuxuu is yidhi bal bala may ku arkayn, xusul baaba ku yimi. Naag waa sidee buu yidhi. Waxay tidhi Abu Maxamedow, sidan haddii qabto dumarka looma qabo. Haye, intaasoo googorodood iyo intaasoo ayaa loo keenaa, magaaladana waa la iska yara dhegaystaa. Dabeetana wuxuu yidhi waanay dhago culustay, xaqiiqaa le keedii maqle kayga yaa maqashiiya. Annagu waa maqlinaa kiina wadda dhuxuleedaa iyo 2 sannadood iyo in walba waa maqlinaaye, waryaa Saleebaan dhaafinaya, bal mar u doorasho qabo.
Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, Mujaahid Dhega Weyne, martiqaadka oo halkan inoogu sameeyey, gaar ahaan guud ahaanna beesha Subeer Awal dhammaan oo Suldaan Xasan oo inoo furay ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, waana ku mahadsan tihiin watii inaga dhexaysay. Mujaahid Ibraahim Dhega Weyne wuxuu yidhi Caaqil Siciid waxaa nagaga tegey lixle, waa laynagaga wada tegey Mujaahid Ibraahim. Maanta mar haddii aan nin kale oo la mid ahoo isaga oo kale oo halkuu inoo joogay aan inoo joogay aanu jirin, uu isagu yahay maanta kii kelihaa ee nagu soo hadhay, horena uu ahaa sharaftiisii iyo waxtarkiisii aynu ogeyn, waa laynagaga wada tegey. Keligii laydinkagama tegina, waa laydinkaga wada tegay. Alla cimriga ha u dheereeyo ayaan leenahay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, cibaado sanna ha ugu dheereeyo, cimrigiisa ha ugu dhameeyo insha Allahu tacaala. Waxaan hadal kusoo urinayaa, waa goor gaaban. Aada iyo aad baa ugu mahadnaqayaa suldaankana. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku sugo halkiisa hagaagsan.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inta looga duceeyey in Alla ka duwo, inta loogu duceeyey in Alla ku hanuuniyo.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baynu mahad celinaynaa inagu kulmiyey madashan wanaagsan ee aynu maaragtay u dabaaldegayno suldaankeena aynu caleema saaray, Suldaan Cabdisamad Suldaan Maxamed Xasan. Waxaan mahadda labaadna u celinayaa adeer Ibraahim Dhagaweyne iyo beesha uu hogaaminayo oo casuumadda sharafta badan inoo fidisay ama halkan isugu yeedhay kuna sharaftay suldaanka iyo dhammaan salaadiinta reer Somalilandba inay halkan maanta isugu yimaadaan, isku arkaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyeynayaa suldaankaynu calama saaray ee halkan maanta aynu ku maaragtay lagu casumay, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, oo aanu anagu family friends aabihii ahayn. Allah u naxariistee Suldaan Maxamed waxaanu 10 sannadood wada dhiganaynay iskuul, oo iskuul maadiya waanu soo wada dhiganay, qur-aanka malcamada waanu soo wada dhiganay, aqoon fiican baanu lahaa. Wax badan oo 10 sannadood muddo ku dhow baanu wax wada baranaynay. Wuxuu ahaa qof Ilaahay ka baqa oo waddo toosan mara, oo diin leh, oo akhlaaq leh, oo cilmi aakhira iyo cilmi adduunyaba leh, oo dadku ka nabadgalo, oo shaksi sharaf leh oo mudan ayuu ahaa. Sifooyinkiisii iyo akhlaaqihiisii iyo diintiisii uu yaqaanay iyo maadigiiba Suldaan Cabdisamedna uu ka raacay oo uu leeyahay sifooyinkiisii, hadday aqoon noqoto maadiya, hadday aqoon diimeed noqotoba, nin la habaabaya maaha oo nin la leexanaya maaha, nin kitaabka iyo sunnaha yaqaana oo diinta Ilaahay haysta oo ku toosan, leexana maayo, lumina maayo, insha Allahu tacaala. Dhaqankana intay maaragtay dee barbaarin in barbaarisa oo hareeraha ka taagnaata oo la shaqaysa waanu ku filannahay. Suldaan mood baanu ku leenahay, insha Allahu. Maaragtay waanu kula shaqayn doonaa, waynu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Barbaarin fiican iyo talo fiicanna waxaa ku siin doona salaadiinta kale ee hareeraha kala fadhida ee kula joogta aanu ka mid ka nahay.
Hadalku meel walba uu maray. Waxaan marka hore horta aada ugu mahadnaqayaa mujaahidka Dhagaweyne ee martiqaadkan fidiyey iyo beeshiisaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta soo ajiibtay ee isugu timid martiqaadkanna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Suldaan Cabdisamed iyo sulaadiinta kale dhammaantood, anigoon kullay hadalka badinahayn, dhammaantiin horta guud ahaan salaanta islaamkaan igu salaamaya. Marka kale, Suldaan Cabdisamed aniga aabbihii saaxiib baanu ahayn, saddexda magacba waa isku mid baanu ka ahayn. Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim ayuu isna ahaa, anna Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim baanu ahaa. Kollay magacu markuu saddexdaba iska raaco wuxuun baa jira, wuxuun baa jira la yidhaha. Walaalo Ilaahayna waanu ahayn. Inankaan adeerka u ahay waan u ducaynayaa. Ilaahay ha baarigaan leeyahay, Ilaahay ha wanaajiyaan leeyahay, Ilaahay ha wanaajiyaan leeyahay. Sidaa loo boqray ee maantana ay ugu socoto macsuumaddu ayay ugu soconaysaa dhammaan waxa kaloo dhanina. Ilaahay guul baan u rajaynayaa. Cidda martidan soo qaban qaabisana guul baan u rajaynayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.